Sekarang baru tak belum 1 kilo lagi. 785 gram. Baby, jap ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiino waa Adna Heena. Iska soo naqad wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Subaxdan waxaa rajeynaa inay ku wanaagsan tahay. Aniga maasha Allah waxaa kusoo kacay, alxamdulilah, nabada kusoo kacay, maasha Allah. Saa ujeediin, biyo kuleelkeyga ka wataa. Subaxdii markaa lasoo kaco, biyo kuleel liska cabaa meeshaaniita. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka soo dhawaada. Horta hore waxaa rabaa maanta inaa oo qiso yara idinkaga sheekeeyo, mafahanteen? Marka waxaa waay hadan indha xanuunkan videoga shirkaa saan yeela maba ogiba bisinko, walaahi bilaahi. Mararka qaar waxaad dubta xataa ma ogid. Almuhim, meeshaan chicken ku sameynooyaa. Chickenkii, chickenkaneetina hor u daawada, mafahanteen? Waxaa ka sameynaa chicken iyo hilib iyo aa sameynooya. Marka ininkan hore le u fiirsada, hore le u socda, sheekadan hore u dhageysta. Sidoo kale commentiga kusoo wadaag adiga maaragtay waxyaalihii kugu xumaa walaaci markaa ahayd kusoo maray, uurka markaa lahayd kusoo maray. Commentii noogula soo wadaag insha Allah. Anigana waxaa rabaa inaa maanta qisadoo yar aa idinkaga sheekeeyo oo maxaa waaye gabar ii lasoo wadaagtay. Marka meeshaan chickenkiya weli heshiis lahaaya, horena u daawada. Chickenkii biyaha waa kasoo dejiyey, biyo iyo cusbo iyo kooga ku saaray. Marka waxaa rabaa foornada hadda inaan geliyay, magaranay ma garanay ah. Wow, walaahi bila afkiina waa la badashtay, alxamdulilah. Marka abaaya waxay soo dhahday, adiga maaragtay waxaa la noolahay tiri familka ninkaa la noolahay dhahday. Marka familkii ninkii ada hadda idinsoo kokoobo, waa idinsoo kokoobaa. Gabadhana insha Allah idinkan la taliya. Marka waxayba maxaa waaye aad iyo aad isugu dhib qabaan familkii oo ninkii waxay taagan tahay anigii walaca ahay, walaceygii markii ugu horeeyay aa uurka aan qaaday waaye. Marka horta waa iska ogtihiin, walac waa lagu dhibaatoodaa. Adi waa qofkii oo ilmo soo dhalay le dareemi karo maxaa waaye dhibka lasoo maraayo, xanuunka uu leeyahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof walba xanuun wuu maray, qof walba maaragtay qiso gooniya soo martay. Marka gabadhan abaayadan waxay taagan tahay aniga dhibaatadaasiti oo bilihii ugu horeeyay ah ku jiro oo maaragtay oo ah ku jiro xiliyadii ugu horeeyay oo macnaha walaci ah ku jiro, waxaa macnaha qaata bilaahi ah ka taaganahay adiga ninki oo ninka hooyadiisa calshaan ma i dareemeyso ani inaan walacahay, ma i dareemeyso inaan jiranahay, ma i dareemeyso adiga inaa aniga oo maxaa waaye ilmahoodii ani uurka aa ku sido, anigana waa iska dhibaateysanahay. Ma maxaa waaye walacii waa ku dhibaatooday, waa ku rafaaday, heer waxaa gaariya taagantahay, heer waxaan gaaray oo maaragtay aa cunto cuni waaye oon faleebo ah cunto aan ku qaato. Dad waxaa jira Ilaahay amarkiisa oo walac iskaga dhibtoodo oo maaragtay ya maxaa waaye oo rafaad ku maro. Marka gabadhii waxay tiri anoo dhibkaas iyo rafaadkaas aa soo maray, haddana waxaa maxaa waaye leegu sameeyey odaygii xaajigeeda oo kale in lagu diray oo la dhahay gabadhaneeti yaa saan uurna waa la arki jiray, uur oo intaneeti oo rafaadkan oo macnaha laisgelinayo oo maalin walba isbitaal la taagan yahay, maalin walba faleebaa la duraa, maalin waxaaseeti camal maxaa waaye in been camal u qaateen. Marka wiilkiiya waxaa la dhahay gabadhaneeti waa inaa iska furtaa. Marka gabadhii iyadana xaajigeedii way jeceshahay, asagana sidoo kale wuu jecel yahay. Marka waxay tiri abaayo maxaa sameeya, ila soo taliya. Inagana asxaabay la taliya abaayadan miskiinta ah.
Marka anagana waa kana, maasha Allah, cuntadii waa niu soo korkorsaday, bariiskii hadda sameynooyaa, hilibkii sidoo kale waa kana, waa sii diyaar. Marka intaa oo wixii dhan nii sheegi lahaay, sheekadii abaaya hore aa usii galay. Marka walaahi bilaahi waa iska xanuun, waa iska dhib badan tahay adoo uur leh haddana aan lagu dareemeynin oo intaasoo dhibaato lagu geysanayo. Ma og walaahi dadkeena Soomaaliyeed si macnaha u fikirna, walaahi ma ogi. Almuhiim walaahi gabadha lasoo taliya. Inagana waxaa ila wadaagaysiin insha Allah qisadii kugu xanuunka badnaa ee markaa uurka laheedeen aa soo marteen. Walaahi qof walba qiso waa soo maree, insha Allah noola soo wadaaga. Horta ani walaahi alxamdulilah, horta saas ani horta ma u walaco, dadka oo saas u walaaco ma ihi, laakiin walac oo iska xanuun badan oo marka isla markii uurka aa qaadayo aa dareemayo in maaragtay waa meeshii la isku imaaday, askar waaweyn ay joogto, sida hore la ahayn waa ahay. Laakiin alxamdulilah dadka oo uurba horta wallahi horta sidoo waaye, uur waa iska normal, uurna waa iska dhibaato, waa ku jirne walaahi. Insha Allah abaay macaane, adigana asxaabtaneeti usoo duceeyey gabadhaas, inagana la taliya gabadha, niyadan haloo dejiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Kareenkii Adnana waa imaadeen, soo daawada. Bariiskii iyo chickenkii iyo hilibkiina saana lagu kariyey waa ujeediin. Marka walaahi asxaabee xanuun waayo adoo walaac ah oo rafaadsan in haddana rafaad lagu sii geliyo.
Meeshaan gabdhahaan ay u buuqooyo, isku raali naqda, soo dhawaada. Kareemooyinkii waa kana, asxaabey. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaad kareemayaalkaneeta idin cajbiyaan. Yah, maasha Allah, dad badan oo ilsaadle waxay leeyihiin, "Adnooy, adoo ku aaminsanahay intaana wax kaa faa'iidaya." Marka anoo isku bubada magtaa markaas soo dhaadiin. Almuhiim waa kana idoo yar. Waxaa is dhahay asxaabta waan asxaabta gadan karin yarkaan ha gataan, ha soo baroobeeyaan, kadib weynka ha usoo dhaadhacaano say ku dhahay ayam kuxumeey. Waa kahay akhwaan, kareenkii waa kanaa, asoo yar iyo asoo weeweyn. Adna waa kanaahe, intaana halaanay ku maqneed, halaana ku maqnaay. Waa kana insha Allah face soo socdo, maskiyaa soo socdo. Waxaa soo meeshaan Xabsi Zone magsasi iyo Amiira daldalan yahaaya yaa. Marka lugta waa kana saanoo khatar oogu dhiga aan taagan yahay. Teeda kale Snapchatkaas iyo Instagramkaas ay soo xiriiri kartiin insha Allah. Meeshaasaa nambarna waa soo dhigay. Yaa inta Malaysia joogtana waa kana ilsoo xiriira, inta dibadaha joogto, dalkii Soomaaliya, Hargeysa, dhammaantiin insha Allah waa usoo wadaa. Nairobi sidoo kale waa usoo wadaa. Waa kala hadda Adna body cream waaye, sidaana loo xardhay. Marka insha Allah waxaa sugaab waa dalabaadkiini. Intaana hare wallahi beemi sheegay wax badan ayaamanan mar walba YouTube-ka duub, YouTube-ka duub, maxaa duuba yaa gidisleeyaan banaqdiye, yaa ganacsataan banaqdiye kankee. Maasha Allah, reer Malaysian iyagana ay wallahi waxaa dhehaysaa maasha Allah, gabdhahayga aada ay soo dhaweeyeen Malaysia. Maalintii meeqaa bixayso, maalintii meeqaa bixayso? Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah idin dhaafo. Yaa waa isoo dhaweysay idinkana reer Malaysia si qurux badan kareemooyinkeygii yaa ay u kala socdaan insha Allah. Inagana waxaa rajeyn doonaa inaad dalabaadkiina soo dhiibateen. Waa kana, waxaa kasoo dalban kartiin Adna Hena, siiba Snapchatkaana fadhiyaani, Adna Hena 123. Instagramka iyo Snapchatka same magac waay, Adna Hena 123, Adna Hena 123. Marka insha Allah dhammaantiinaba soo dhawaada. Wallahi maasha Allah, 3 days waa been a idin sheegeyni, 3 beri waxaa ku dareemaya haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada he kulligiinaba. Meeshaan waa la kheylkheylihooyaye.